Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Waxaa jiray haweeney aad u qurux badan. Haweeneydaasi waxay ahayd haweeney ka tilmaaman magaalada ay deganeyd. Haweeneydaasi ma aysan lahayn hooyo. Hooyadeedii waxa ay geeriyootay iyada oo aad u da'yar, waxaana soo barbaariyey aabbaheeda. Aabbaheeduna waxa uu ahaa faqri, gabadhiisuna waxa uu ku soo barbaariyey nolol aad u adag oo aad u liidata. Haweeneydaasi waa ay soo weynaatay, waxayna ahayd haweeney ka tilmaaman magaalada ay degganayd. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeneydaasi iyada oo waddada socota waxaa arkay magaaladaasi ay degganaayeen qofkii ugu hantida badnaa ayaa arkay haweeneydii quruxda badnayd. Qofkii hantiilaha ahaa haweeneydii markii uu arkay waa uu la yaabay haweeneydani sida ay u qurux badan tahay. Dhankeedii ayuu u soo degdegay, waxa uuna soo istaagay horteeda, waxa uuna weydiiyey su'aalo fara badan. In muddo ah ayuu la sheekaysanayey, balse ninkii hantiilaha ahaa waxa uu la yaabay haweeneydani quruxdeedii markii laga soo tago akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda ayuu la yaabay ninkii hantiilaha ahaa. Waxaana damac waalan ka galay haweeneydani quruxda badan inuu guursado. Waxa uuna u bandhigtay guur, balse haweeneydii quruxda badnayd ayaa uga jawaabtay. Waxay tidhi, adigu waxa aad tahay qofka ugu hantida badan magaaladani, ma jirto gabar adigu aad soo doonatay oo ku diidaysa ma jirto. Guurka aad ii soo bandhigatayna anigu waa aan oggolahay, balse waxa aad u tagaysaa aabbahayga, waadna i weydiisanaysaa. Haddii isagu uu oggolaado, anigu diyaar baan kuu ahay, balse aabbahaygu haddii uu kaa diido, ha ii imaanin ee hortaadii u sii soco, ayay ku tiri haweenaydii quruxda badnayd. Ninkii hantiilaha ahaa isaga oo la yaaban haweenaydani quruxda badan, Ilaahay uu isugu daray quruxda, akhlaaqda, wanaagga iyo dhowrsanaanta, isaga oo la yaaban ayuu u soo degdegay meeshii uu deganaa gabadhaani aabbaheeda. Waa uu soo cararay, waxa uuna u tagay haweenaydii quruxda badneed aabbaheeda. Waxa uuna ka codsaday gabadhiisii in uu siiyo, waxa uuna soo bandhigtay guur. Balse aabbihii gabadha dhalay gabadhiisu aad ayuu u jeclaa, maxaa yeelay waxa uu ku soo barbaariyey nolol aad u adag, silac badan ayuu la soo maray. Gabadhiisuna ma uusan oggolayn inuu ku bixiyo si fudud. Waxa uu u sheegay gabadhii aabbaheeda, nin yahow hantiilaha ah, si fiican ii dhegayso, gabadhaydu waa aan ku siinayaa, balse waxaan wataa hal xujo. Xujadayduna waxa ay tahay in aad igu soo wareejisid wixii hanti ah oo adigu aad leedahay. In aad igu soo wareejisid keliya ayaan kugu siin karaa gabadhayda, ayuu ku yidhi gabadhii quruxda badnayd aabbaheeda. Balse ninkii hantiilaha ahaa waxa uu aad ula dhacay gabadhaasi quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda. Waxa uuna dareemay in uusan heli doonin weligiisa gabar u dhigmata gabadhaani, maxaa yeelay waa ay yar tahay qurux iyo akhlaaq iyo dhowrsanaan in la isku helo, waa ay yar tahay. Ninkiina waxa uu go'aansaday hanti badan mar kale inuu shaqaysan karo ayuu go'aansaday. Waxa uuna ku yidhi gabadhii quruxda badneed aabbaheeda, waa aan oggolahay, hantidaydii oo idil waa aan kugu wareejinayaa, balse keliya waxaan kaa codsanayaa gabadhaadii inaad i siiso. Balse gabadhii aabbaheeda ayaa ku yidhi, nin yahow maalqabeenka ah, hantidu markii aad igu soo wareejisid, xataa guryaha adigu aad leedahay waa aad ka baxaysaa oo waxa aad raadsanaysaa meel kale, ayuu ku yidhi aabbihii. Ninkii hantiilaha ahaa isagoo indhola'aan ah ayuu uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, waa aan oggolahay ee mar uun gabadhaadii isii, ayuu ku yidhi. Aabbihiina ninkii gabadhii waa uu siiyey, xitaa lacagta arooska lagu bixiyey waxaa bixiyey aabbaha. Ilee ninkii hantida badnaa hal shilin xitaa uma soo harin. Gabadhii quruxda badnayd oo akhlaaqda badnayd ninkii hantiilaha ahaa waa uu guursaday, balse dantu waxa ay ku kaliftay inuu ka guuriyo magaaladii ay degganaayeen, maxaa yeelay magaaladu guri kuma uusan lahayn, guryaheeduna qaali ayay ahaayeen. Waa uuna ka guuray, waxa uuna u guuriyey meel ka baxsan magaalada. Ninkii hantida badan lahaan jiray waxaa danta ku kaliftay in uu noqdo garab rarato oo u shaqeeyo si daran si uu u helo wixii ay cuni lahaayeen isaga iyo haweenaydiisii. Balse waxa uu ku qanacsanaa in ay la joogto haweenaydani Ilaahay uu isugu daray quruxda, akhlaaqda, dhowrsanaanta iyo wanaagga isugu daray. Inuu agteeda joogo ayuu aad ugu faraxsanaa, hantidii badnaydna wuuba ilaaway. Balse isaga iyo xaaskiisii waxay ahaayeen kuwo maalin qada maalinna quuta, noloshoodiina aad bay u liidatay. Balse aabbihii gabadha dhalay Oo hantida badan la wareegayay ayuu maalin maalmaha ka mid ah soo booqday gabadhiisii. Waxa uuna ugu yimid meeshii ka baxsaneyd magaalada. Gabadhii quruxda badnayd aabbaheedii markii uu yimid aad ayay u walwashay, waayo aabbaheedii waxa ay ku martiqaado guriga ma aysan oolin, xitaa shaah lacabo ma uusan oolin gurigooda. Gabadhii quruxda badnaydna si daran ayay u walwashay. Waxa ay ka murugootay aabbaheedii guriga yimid oo ay u weyday waxa ay ku martiqaado. Balse waxa ay soo xasuusatay guriga ku dheggan oo dariskeedii ah inuu degan yahay qof ugaarsato ah, maalin weliba uu soo qabsado ugaadha. Ninkii deriska ahaa ayay u tagtay, waxayna ka codsatay in uu siiyo ugaadhiisa hal ugaadh ka mid ah. Ninka ugaadhsatada ahaa waxa uu soo ugaarsaday maalinkaasi sagaaro fara badan, waxayna ka codsatay in uu siiyo hal xabo oo sagaaro ah si ay u martiqaado aabbaheeda. Ninkii ugaarsatada ahaa oo dariskeedii ahaa waxa uu ku haminayey mar un in ay la hadasho oo ay gurigiisa timaado ayuu ku hamin jiray ninka haweenaydaasi dariskeeda ahaa oo ugaarsatada ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Gabar yahay, i dhegayso, anigu waa aan ku siinayaa ugaadhayda, sagaarada adigu aad doonaysid waa aan ku siinayaa, aabbahaadina si wanaagsan ayaad u martiqaadaysaa, balse waxa aan kaa codsanayaa sagaarada markii aan ku siiyo, aabbahaadina aad soo martiqaado, in aad ii soo laabatid oo jidhkaadii aad i siisid. Weligayga waxaan ku haminayey maalin uun jidhkaadii in aan taabto," ayuu ku yidhi ninkii ugaarsatada ahaa. Isaguna waxaa damac ka galay haweenaydaani quruxda badan. Balse haweenaydii waxa ay ku tidhi: "Wax weliba diyaar ayaan kuula ahay, ee sagaarada i sii. Aabbahaygii in aan si wanaagsan u martiqaado ayaan doonayaa, ee sagaarada isii," ayay ku tidhi haweenaydii quruxda badnayd. Ninkii ugaarsatada ahaa waxa uu siiyey sagaaradii. Waa ay soo qaadatay, waxa ay timid gurigii, waa ay gowracday. Balse haweenaydii quruxda badnayd raashinkii markii ay diyaarisay, waxa ay u wacday ninkii dariskeeda ahaa. Maadaama guriga martiqaad weyn uu ka jiro, waxa ay ku tidhi: "Adiguna imow, aabbahaygii iyo ninkaygiina waa ay joogaan, adiguna imow," ayay ku tidhi ninkii ugaarsatada ahaa. Balse in yar kadib waxaa diyaar noqday raashinkii. Waxaa meesha isugu yimid aabbaheedii, ninkeedii iyo ninkii dariskeeda ahaa oo ugaarsatada ahaa. Haweenaydii markii ay diyaarisay raashinkii, ay u wacaysay ninkeedii, aabbaheedii iyo ninkii dariskeeda ahaa oo ugaarsatada ahaa, waxa ay ku tidhi saddexdii doqonnada ahayd: "Raashinkii waa diyaar ee imaada," ayay ku tidhi gabadhii. Balse waxaa yaabay aabbihii gabadha dhalay. Waxa uu is yidhi: "Gabadhaadii maxay doqon kuu leedahay?" ayuu is yidhi. Sidoo kale waxaa yaabay ninkii iyadu qabay. Waxa uu is yidhi: "Gabadhaani weligaada doqon kuma dhihin, maanta maxay doqon kuu leedahay?" Sidoo kale ninkii deriska ahaa waxa uu la yaabay gabadhaani sababta ay doqon u leedahay ayuu la yaabay. Raashinkii ayay dul fadhiisteen. Aabbihii ayaa gabadhiisa u wacay, waxa uuna ku yidhi: "Gabadhaydiyey, saddexdeennuba waxaad nagu tilmaamtay doqon. Gabadhaydiyey, maxaad ka wadaa oo aad noo aflagaadaynaysaa?" ayuu ku yidhi gabadhii aabbaheeda. Balse gabadhii ayaa si deggan uga jawaabtay, waxayna ku tidhi: "Waxa aad tihiin saddexdiinnuba doqommo aad u waaweyn." Aabbihii ayaa la yaabay oo "Maxaad ka wadaa, gabadhaydii?" ayuu ku yidhi. Balse gabadhii ayaa uga jawaabtay, waxa ayna ku tidhi: "Adigu waad i dhashay, aabbahaygii ayaa tahay, waxaadna igu dartay nin. Balse maxaad samaysay? Ninkii aad igu dartay wixii hanti uu lahaa waa aad ka qaadatay, xitaa wixii guri uu lahaa waa aad ka qaadatay. Ninkayguna jeebkiisa hal shilin kuma jiro. Sidaa adigoo og ayaad ii soo martisay, guriga ayaadna ii timaaday, adigoo og in aan haysanin wax aan adiga kugu martiqaado. Doqonnimada aan kugu sheegayana waa taa," ayay ku tidhi gabadhii. Odaygiina waa u garowsaday inuu doqon yahay, maxaa yeelay hantidii oo idil waa uu qaatay, sidaa ay tahayna gabadhii oo waxba haysanin ayuu u soo martiyey. Haddana ninkii iyadu qabay ayaa weydiiyey: "Xaaskaygiyey, aniguna maxaan doqon ku noqday? Bal ii sheeg," ayuu ku yidhi. Balse gabadhii ayaa uga jawaabtay, waxay tidhi: "Anigu waxaan ahay hal ruux, waa aan dhiman karaa. Maalintii aad ii guursanaysay ayaan dhiman karay. Waxaan ahay qof nafley ah. Hantidaani in muddo ah ayaad soo shaqaynaysay, waa aad u soo halgantay. Hantidii markii aad heshay oo aabbahayga hantidii ku weydiistay, horey ayaad ka dhiibtay hantidaadii oo idil. Ma aadan reeban wax anigu aad igu nafaqayso, owlaaddii aan ku dhalo aad ku nafaqayso ma aadan reebanin. Waad u jeeddaa nolosha aan ku jirno. Doqonnimada aan kugu sheegayana waa taa," ayay ku tidhi xaaskiisii. Ninkiina waa uu ku qancay in uu doqon yahay.
Balse ninkii ugaarsatada ahaa oo dariskeeda ahaa ayaa isaguna weydiiyey, "Aniguna maxaan doqon ku noqday? Bal ii sheeg," ayuu ku yidhi. Balse haweeneydii ayaa u sheegtay, waxayna ku tidhi, "Anigu waxaan ahay dariskaada, dariskuna xaq ayuu isku leeyahay. Waxaan ku weydiiyey ugaadha aad soo qabsanaysid hal ka mid ah, waxa aadna isoo siisay hal xabbo oo sagaaro ah. Waxa aadna iska dhaadhacsiisay oo niyadda aad iska tidhi sagaaradaani yar haddii aad isiiso in aad helayso jidhkayga. Doqonnimada aan kugu sheegayana waa taa," ayay ku tidhi haweenaydii. Ninkii ugaarsatada ahaa waa uu ku qancay inuu doqon yahay, maxaa yeelay haweeney ajnabi ka ah oo dariskiisii ah ayuu doonayey in uu jidhkeeda kaga beddesho hal xabbo oo sagaaro ah. Saddexdoodiba waxay ogaadeen in ay yihiin doqomo waaweyn. Gabadhii quruxda badnaydna runta ayay u sheegtay. Aabbihii ayaa garowsaday inuu dembi weyn ka galay gabadhiisa. Wixii hanti ah uu kala wareegay ninkii hantiilaha ahaa, hantidiisii waa uu ku wareejiyey. Ninkii iyo gabadhii quruxda badnaydna waxa ay ku soo laabteen magaaladii, guryahoodii waaweynaa ayay soo degeen. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta ha inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka in aad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.